Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkayagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deeq lacageed gaarsiiyey qoysas ka soo barakacay colaado ka socday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiiro ka tirsan dowladda Somalilandna waxa ay dowladda Jaynaha kala wareegeen qalab loogu talagalay caafimaadka. Taliyihii ciidamada booliiska Puntland ee horey xilka looga qaaday oo xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee loo magacaabay Puntland. Waxaad sidoo kale ku daawan doontaan dowladda Kenya oo shaacisay in ay sii xirnaan doonaan goobaha waxbarashada maadaama ay weli taagan tahay xaaladda caabuqa COVID-19 ee dunidoo dhanna gacanta ba'an ku haya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intuu warkayaga socdo, balse marka hore
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo ka qaado ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto, horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilandna waxa ay qalab caafimaad kala wareegeen dowladda Jaynaha si looga hortago xaaladda caabuqa COVID-19 ee dunidoo dhanba gacan ba'an ku haya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga caabuqa COVID-19 ayaa dowladda Shiinuhu ay ku wareejisay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Jaynaha u fadhiya Somaliland, Cawil Ibraahim Cali, oo warbixiyey agabkan caafimaad ee dalka Jaynuhu ugu deeqay Somaliland.
Agab caafimaad oo inaga soo gaadhay dalka Shiinaha oo ay wakiil ka yihiin jaaliyadda Shiinaha ee ku dhaqan Somaliland. Waxaynu wada ogsoonnahay halista cudurkan iyo siday lagama maarmaan u tahay inaynu meel uga soo wada jeesano la dagaalankiisa, shacab iyo dowladba. Sidaa awgeed, annagoo gudanayno waajibaadkayaga shaqo, waxaanu samaynay xidhiidho badan oonu ku codsanayno agabka lagaga hortago xanuunkan. Kanaynu maanta joognaana waa mid ka mida uun codsiyadii aanu gudbinay. Alxamdulilaah, waxaa xusid mudan, mas-uuliyaddani ma aha mid saaran mas-uuliyiinta qaranka oo keliya ee waa mid saaran muwaadinka.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha caafimaadka Cumar Cali Bade, wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo dhammaantood u mahad celiyey dowladda Shiinaha oo soo gaadhsiisay agabkan caafimaad.
Arrimaha dibadda iyo wakiilka Somaliland u fadhiya Shiinaha iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Shiinaha ee ku nool Somaliland, oo run ahaantii hawl aada iyo aad u weyn ka galay sidii aynu qaran ahaan u heli lahayn kaalmo la xidhiidha agabka aynu kula dagaalamayno xanuunkan cabsida badan ku abuuray adduunka Ee dhibaatada badan ee caafimaad iyo dhaqaale geystay. Waxaan leenahay dhammaantiinba aad baad mahadsantihiin. Noqoto bilowgii, laakiin alaabta inta badan ay soo socoto. Fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa dowladda Shiina, waxaan uga baahan nahay waa farsamadii oo inay dhakhaatiir keenaan, inay dad khubaro ah noo keenaan oo wasaaradda caafimaadka kala taliya arrinta sida loo maamulayo.
Waxaa runtii aan marka u horeysa dhammaan wasaaradda caafimaadka say u dhan tahayba waxaan ku bogaadinayaa hawsha adag iyo xilkasnimada weyn ee ay wasaaraddu iska saartay la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee coronaviruska la yidhaaho ee caalamka ku fiday. Dagaalka ay wasaaraddu la gashay iyo abaabulka iyo sida qiimaha leh ee wasaaraddu ula dagaalantay xanuunkaasi dalka looga ilaaliyo ama laysu hortaago looga hortago, aad iyo aad baan wasaaradda ugu bogaadinaya. Waxaan kaloo mahadnaq halkan uga soo jeedinayaa dowladda Shiinaha iyo mas'uuliyiinteeda, hadday tahay safaaradahooda, hadday tahay jaaliyadda Shiinaha ee Hargeysa ama Somaliland joogta oo hawshaa ka qayb qaadatay. Waxaan raacinayaa oo isla jaaliyadda la shaqaynayey oo qayb weyn ka ahaa hawshaa wakiiladeenna Somaliland inooga wakiilka ah dalka Shiinaha.
Mahadnaqa waxaan la qabaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay u mahadnaqayaan safiirka Chinaha iyo communitiga Chineska, Master Chu Shubin. Waxaan leeyahay Chi Shubin, maanta af Chinaan ku hadlayaa ee nihow China is nihow, China is shisha cheche. Wuu mahadsanyay weye cheche. Waxaanu ka filaynaa sidii Yaasiin sheegay waxaan wax ka badan. Xilligii iyagu ay siyaasadda daciifka ka ahaayeen, madaxweyniheenii labaad oo maanta geeridiisii taagan tahay, waxaan daawanayay saaka khudbaddii uu United Nationka ka akhriyay China. Waxaan jecelay saaxiibada inay gaadhsiiyaan dowladdoodii in maanta marxuumkii United Nationka uga doodayey ay ku beegantay xafladdu.
In wasaaradda horumarinta caafimaadku ay la wareegto qalab ama agabyada ka hortagga xanuunka COVID-ka ah oo runtii ka yimid dowladda Jaynaha, iyada oo ay aada uga soo shaqeeyeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiskeenna China, iyadaynuu mahad celinayno jaaliyadda China ee ku dhaqan Somaliland oo iyaduna run ahaantii rool weyn ku lahayd agabkaasi oo ah agab u muhiim ah xanuunkan COVID.
在全球蔓延，同时也威胁着索马里兰人民的身体健康。索马里兰政府为了人民的健康，正在积极努力的组织抗击疫情。
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Taliyihii ciidamada booliiska Puntland ee horey xilka looga qaaday ayaa waxa uu xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee loo magacaabay Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Aadam Cabdulaahi Sheekeeye.
Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda amniga Puntland ayaa waxaa xilka kula wareegay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Puntland, Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, isagoona xilkaas kala wareegay taliyihii hore ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse. Madasha xil wareejinta waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Puntland, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Muxiidiin Axmed Muuse, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Puntland, oo ugu horreyntii madasha ka hadlay, waxa uu tilmaamay in shacabka Puntland ay yihiin kuwo u diyaarsan taageeridda maamulkooda iyo la shaqaynta laamaha amniga.
Waxaan halka uga mahad celinayaa dhammaan dadka intii aanu soo wada shaqaynay oo si wanaagsan u wada shaqaynay, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeyaan sidii xushmada lahayd oo ay la shaqeeyeen. Aada iyo aad baan uga mahad celinaya wasiirada, sidoo kale ciidanka booliiska sidoo kale waa u mahad celinayaa oo ila shaqeeyey, oo la-aantood aanan gaareen wax badan aanan qabteen, la-aantood aanan wax badan qabteen. Haddii la shaqaynayo, bini aadan baa layahay, shaqo hadday timaado Waxna waa la saxayaa, waxna waa la khaldayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Cabdiyare in loo soo magacaabo, oo ah nin dhallinyaro ah oo aan aqaan oo wada shaqaynay oo shaqo aanu isugu nimi oo in badan shaqo wada gallay, shaqadaanna wax badan ka og, wax badanna ka garanaya, wax badanna kala socda. Aad baan ugu faraxsana.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Puntland, Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, waxa uu dhankiisa tilmaamay inuu sii laba jibaari doono shaqada cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, isagoona bulshada Puntland ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka.
Inaan halkan ka sheego anigoo kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, talana saaranaya madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland, inaan halkaas ka sii wadi doono dadaalkii lagu tayeynayey sarena loogu qaadayay awoodda iyo shaqada ciidanka booliiska Puntland. Waxaan ballan qaadayaa isbeddel dhab ah oo muuqda, annagoo ka bilaabi doona dib u habeynta booliiska dhan maamul iyo dhan ciidaba, si loo helo ciidan dhisan oo tayo leh oo gudan kara waajibaadkiisii uu hayay dadka iyo dalkaba. Si taas la mid ah, waxaan insha Allahu tacaalaa dadaal u geli doonaa qorshaha dhisidda xiriir iyo wada shaqayn dhow oo dhex marta bulshada iyo booliiska Puntland, oo ah midda ugu muhiimsan ee aan isleeyahay boolisku wuxuu ku gudan karaa waajibaadkiisa shaqo.
Cabdisamed Maxamed Gallan, wasiirka amniga iyo DDR ta Puntland oo munaasabadda soo xiray, ayaa taliyihii hore uga mahadceliyey shaqadii uu soo qabtay, waxauna dardaaran u jeediyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Puntland.
Waxaa kale oo aan iyadana aan ka marakacayaa, jananku marka uu xilka hayay keliya ma uusan shaqayn jirin. 2016-kii markii ay cadowga Al-Shabaabku ay isku dayeen in ay dadkeenna iyo dalkeenna xeebaha ka soo weeraraan iyagoo tiro aada u fara badan ah, jananku xilligaa buul buu ahaa, xilna ma uusan hayn. Weliba xukuumaddii markaa jirtay khilaaf baa ka dhexeeyey. Waxa uu qeyb weyn oo qeyb aan la ilaawi karin uu ka qaatay in nimankii burcadiimeedka ahaa ee soo weeraray deegaanadeenna in uu ciidamo uu isagu markaa hogaaminayay oo aan cidi u dirin howlgalka in uu qaaday oo uu ka qayb galay, badh uu laayay iyo badh uu soo qaqabtayna ay noqdeen nimankii cadowga ahaa ee dadka iyo dalkaba soo weeraray. Arrintaasi waxay maragmadoonto u tahay jananku inuu mar walbaba dadkiisa iyo dalkiisa inuu u shaqaynayo, hadduu maqan yahay iyo hadduu joogo, hadduu xil hayo iyo hadduusan hayn. Taa intaasaan ka odhanaya. Sidii lagaaga bartay oo Jenaraal Muxiidiin lagaaga fadhiyaa mar walba inaad dadkaaga iyo dalkaaga aada dhinac taagnaato. Jananka cusub ee la magacaabay, Jenaraal Cabdiyare, waxaan leeyahay soo dhowow. Isaga laftirkiisa xukuumadihii hore, labadii xukuumadoodoo hore waa ka wada shaqaynay oo isku soo gaadhnay, isagoo qeyb ka mid a laamaha amniga markaa joogay. Waa nin dhallinyarada ahaan dhalinyaro ah, laakiin waa nin khibrad badan leh marka loo fiiriyo da'diisa. Intii uu shaqaynayeyna dhammaan lagu ammaanay shaqooyinkii uu qabtay. Waxaan rajaynaynaa inuu, hadduu Ilaahay idmo, inuu boodhka ka jafi doono ciidamada booliska Puntland, meeshii uu Jenaraal Muxiidiin uu gaarsiiyeyna uu kasii wadi doono, halkaa iyo meel ka fogna uu gaarsiin doono hadduu Ilaahay idmo. Iyadana waxaanu leenahay, jenaraale, mar walba booliska waa garab taagnayn, waa la shaqayn jirnay si dhow. Adigana waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad amni ahaan, hadduu Ilaahay idmo, inaanu ku garab istaagno, kula shaqayno dhammaan u xalaalay iyo wixii aan nooga baahatana hiil iyo hooba aanaan kaala turin. Iyadana waa ballan qaadaynaa.
Aadan Cabdulaahi Sheekeye, Somali Cable, Garowe.
Dhalinyaro si iskooda isku xilqaamay ayaa waxa ay afurin u sameeyeen 40 qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Burco, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Dhallinyaradan ayaa waxay deeq ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir u qaybiyeen 40 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Burco. Deeqdani oo ka timi Xaniifa Haafa iyo Maxamed Serdar oo Turki ah, kuwaasi oo ku nool waddanka Jarmalka, iyo sidoo kale Maxamed Baashi Jaamac oo isagu sabab u ahaa in dadkan danyarta ee ku nool magaalada Burco ay deeqdani soo gaadho. Deeqdani ayaa loogu tala galay dadka danyarta ee aan awoodin inay helaan afurada inay ku afuraan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Jaamac, Cabdirashiid Saleebaan iyo hooyo Ardo Cabdi Aadan, waxayna sheegeen inay deeqdaasi gaadhsiiyeen dadkii ku habboonaa, iyagoona u mahadnaqay muxsiniintii sadaqadani la soo baxay.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaanu ku qaybino tabarucaad ay soo direen dad walaalaheena oo Turkiya oo jooga dalka Jarmalka. Marka waxayna deeqdan ka timi walaalaheena muxsiniinta ee muslimiinta. Deeqdan oo markaa iyaga ka timi waxaan ugu talagalnay 40 qoys inaanu lagu caawiyo oo danyara oo ku nool magaalada Burco. Marka waxaanu leenahay walaalaheena dadka muxsiniinta ee gartay inay dadkooda sooman ee walaalahooda ee aan awoodin inay afurka iska bixiyaan ama bisha Ramadaan wixii ay maxay toolay ku soomi lahaayeen aan awoodin inay siistaan, u soo gortay inay maxay toolay soo siiyaan oo afurka ka soo bixiyaan, iyagana waan uga mahadnaqanaa.
Waxaananu maanta makhraati ka nahay oo aanu la qaybinay Ustaan Axmed Jaamac iyo Ardi Cabdi Aadan in 40 qoys oo danyar oo ku nool magaalada Burco oo u jecsanay loo soo xulay, aan loo soo xulin yaad garanaysaa, loo soo xulay yaa baahan oo maanta yaan afurka yaan tahli karin, ayaan markhaati ka ahayn 40 qoys oo danyara. Waananu ducaynaynaa labada Turkida ah ee muslimiinta muxsiniinta iyo Maxamed Baasho, iyagana ay soo wakiisheen. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Kuwa waa salaamaynaa, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Inankayga ay soo wakiisheen Maxamed Baashe Jaamacna waan salaamayaa. Raashinkiina saasaanu ku bixinay. Iminkana waanu idiin ducaynaa insha Allah bidmillaahi kariin, Ilaahay mid kale idiin soo dhibo, wax khayr lena ummadda islaamka idinku dhibo, idinkana Ilaahay jannada idinka sawaabiyo, idinka wixii islaamiya ummadda Nabi Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a dadkii deeqdaasi loo qaybiyey ayaa u mahad celiyey dadkii deeqdaasi la soo baxay. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Ganacsatada gobolka Banaadir, culimada Soomaaliyeed iyo mu'asasada Hormuud Foundation ayaa waxa ay deeq gaarsiiyeen 2600 oo qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Kafaya Daahir Ibraahim.
Barnaamijka Afuri Walaalo oo ay iska kaashadeen ganacsatada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah shirkadaha ka jira dalka oo ay ugu horeyso shirkadda isgaadhsiinta Hormuud ayaa maanta waxay deeq raashin ah gaadhsiiyeen 2600 oo qoysas danyar ah oo ku nool ilaa shan degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Gargaarkan ayaa isugu jira bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir la guddoonsiiyey qoysaska danyarta ah oo ku kala nool degmooyinka Hodan, Halwadaag, Wardhiigle, Waaberi iyo degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaana dadka ka faa'iidaystay ay ahaayeen qoysas danyar ah oo aad ugu baahi qabay maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxa Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ka hadlay xarunta degmada Hodan oo ka mid ah goobihii deeqda lagu qaybinayay ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay barnaamijka Afuri Walaal oo ay iska kaashanayaan guddi ka kooban ganacsatada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah shirkadaha dalka ka jira.
Maanta waxaan joognaa degmada Hodan, annaga oo soo gaarsiinay barnaamijkii, qayb ka mid ah barnaamijkii Afuri Walaal oo ay bixiyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, kaasoo gargaar iyo taageero lagu gaarsiinayay dhammaan degmooyinka ka kooban yahay gobolka Banaadir, ayadoo horey loo soo gaarsiiyey siddeed degmo. Maantana waxaa laga qaybinayaa shan degmo oo kale ah degmada Hodan, Howlwadaag, Wardhiigley, Waaberi iyo Xamar Jajab. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waxaan gaarsiin doonaa degmooyinka kale ee dhiman. Horey waxaa loo soo gaarsiiyey degmooyinka Xamarweyne, Shangaani, Boondheere, Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Hilwa iyo Shibis. Maantana shantan degmo aan sheegay ayaa la gaarsiinayaa. Inta kalena insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ayaa la gaarsiin doonaa. Taageeradan ama gargaarkan wuxuu ka yimid ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo ay qayb ka yihiin shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada kale intaba.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambi oo ah gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijka Afuri Walaal loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 10,000 oo qoys oo danyar ah, kuwaasi oo ku kala nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Waxaan u mahadcelinayaa hawsha qurxoon ay qabatay degmada Hodan oo aan hadda joogno. Waa barnaamijkii Afuri Walaalka oo ay abaabushay rugta ganacsigu oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu talagaleen dadka walaalahooda oo muxuu ahaa u baahan inay ku afuriyaan. Waa degmooyinkii badarkii laga qaybinayay, raashinkii degmooyinka laga qaybinayay.
Oo aan maanta joogno degmada Hodan, waxaan soo qaybinay dhowr degmo oo kale, sida hadda Cabdullaahi uu soo tirinahayay. Haddana dhowr degmaa dhiman, ilaa 10,000 oo qoys ayay noqon doonaan insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajuun, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in deeqda guddiga Afuri Walaal ay soo gaarsiiyeen degmada Hodan ayna ka faa'iideysteen dad danyar ah oo ku nool degmadiisa, kuwaasi oo si adag ugu baahi qabay.
Halkan waxaa maantay raashin ay ku siiyeen ganacsatada Soomaaliyeed 600 oo qoys oo ah dadka degmada Hodan dadkii ugu mudnaa in wax la siiyo, danyar ah oo baahan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino rugta ganacsatada iyo warshadaha Soomaaliyeed ama ganacsatada guud ee Soomaaliyeed iyo madaxda nala joogtoona soo gaarsiisay oo waqti fiican noo keento, si fiican noola shaqeeyey. Runtii waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Waxaad keenteen waqtigii ku habboonaay oo xilli soon ah oo 600 oo qof in la afuriyo maalin hal maalin wax sahlan maahan. Ganacsatada Soomaaliyeed arrinkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa.
Barnaamijka Afuri Walaal waxaa hore uga soo faa'iideystay ilaa 8 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo isu geyntooda ka dhigaysa marka lagu daro shanta degmo ee maanta ka faa'iideystay ilaa 13 ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo lagu wado in degmooyinka harsan iyana sidaa ugu dhaqsiyaha badan loogu gaadhsiiyo gargaarkan.
Maanta waa maalin soonqaad, raashinkan afurkaabayna siiyeen, waan uga mahadinaynaa, ajar iyo xasanaad Allaha siiyo, hambalyaynu leenahay. Raashinka nala siiyo wuxuu ka kooban yahay timir, sonkor, saliid, bur, bariis, waa inta laysku cuno oo adduweynaha caalamka laga isticmaalo. Waxay ka taraysaa waa wal muxuu ahaaye, waxaan soo daynsan jiray ama soo gada jiray nuskuulo bur ama nuskuulo bariisa. Maanta waxa weeye waa nala kafaano qaaday, ilaa soonkana waan ku soonayaa, ajar iyo xasanaadna Allaha siiyo intiina siisay.
Hay'adda Hormuud Foundation iyo Salaam Bank ayaa door weyn ka qaadanaya barnaamijka Afuri Walaalka oo ay qayb ka yihiin ganacsatada gobolka Banaadir. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in saddex kiis oo cusub laga helay deegaanada Puntland, sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo waryahayaga Aadan Cabdulaahi Sheekeye.
Iyada oo weli xanuunka COVID-19 uu si baan ugu sii faafaya gudaha Soomaaliya ayaa warbixintii ugu dambeysay Puntland waxay sheegaysaa in ay korortay kiisaska dadka laga helay xanuunkan. Guddiga kahortaga ee la dagaalanka COVID-19 ee Puntland ayaa sheegay in 24kii saace lasoo dhaafay tirada dadka laga baaray xanuunkan ay gaarayaan 11 qof oo lix ka mid yahay ay rag yihiin, halka shanta kalena ay dumar yihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji, oo ku hadlayay afka guddiga kahortaga iyo la tacaalidda COVID-19 ee Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in 11ka qof toddoba ka mida laga helay xanuunkan, waxaana xusay in ay dabagal iyo dadaal dheeraada ugu jiraan siday u heli lahaayeen dadkii ay la tacaamuleen dadkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caawa oo taariikhdu tahay 3da bisha May 2020, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warbixintii joogtada ahayd ee ama update-ka ahayd ee ku saabsanayd cudurka COVID-19 ee uu soo gudbin jiray guddiga kahortagga iyo wacyigelinta cudurka COVID-19 ee Puntland. Maantay oo 3 bishu ahayd waxaa la baaray 11 qof. 11-kaa qof lix lab bay ahaayeen, shanna waxay ahaayeen dumar. Waxaa positive noqotay ama laga helay toddoba ka mid ah oo shanna rag tahay, labana dumar yihiin. Saddex ka mid a dadkaas positive-ka ah waxay joogaan degmada Waaciye, gobolka Karkaar. Afarta kalena waxay joogaan gobolka Nugaal, magaalada Garowe. Sidaas waxaad ka garan kartaa in xanuunkii inuu aad u faafayo, degmooyinka iyo gobolladana dhammaan uu gaaray, bulshadana ku dhex faafay. Waxaa kaloo moodaa dadku wacyigelintii iyo feejignaantii ay maalmihii hore oo intaan cudurku aadba u faafin ay ku jireen inay isdhigteen oo seexdeen. Waxaan soo jeedinaynaa dhammaan dadweynaha in ay feejignaadaan oo tallaabooyinkii horey la isu amray oo la isugu sheegay ay qaadaan, oo ay ka mid ahayd isdhexgalka badan inay joojiyaan, guryahooda inay ku nagaadaan, ciddii mataqaanaa isaga shakida calaamaha ama isku aragta ay xiriirka ay usoo sameeyaan sidii horeyba loogu sheegay teleefanada loo asteeyey. Tallaabo kasta ama mataqaanaa oo cudurka looga hortegayey oo horey dadka loola wadaagay inay dadku baraarugsanaadaan oo ay fuliyaan ayaan ka codsanaynaa.
Si kastaba, cudurka korona ayaa baaxad ahaan kusii fidaya gudaha Puntland marka loo eego dadka uu soo ritay. Ka sokoo cabsida ay dadku qabaan, haddana waxaan meesha ka marnayn fariimaha wacyigelinta ay wasaaradda caafimaadku la wadaagaysa bulshada. Aadan Cabdulaahi Sheekeye, Somali Cable, Garowe.
Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuudna waxa ay deeq lacageed ku wareejisay guddiga gurmadka ee magaalada Qardho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Shirkadda Dahabshiil Group oo ka kooban bangi, xawaalad iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, bixisana adeegyo kala duwan, ayaa kasoo jawaabtay codsigii dowladda Puntland uga yimi ee la xiriiray in laga qayb qaato gurbadka dadka ku waxyeeloobay daadadkii dhowaan kusoo rogmaday magaalada Qardho. Shirkadda Dahabshiil ayaa adduun lacageed oo dhan $50,000 ku wareejisay guddiga gurmadka dhaqaalaha ee Qardho. Ugu horeyna waxaa madasha wareejinta lacagta ka hadlay maamulaha guud ee Dahabshiil Group, Maxamed Muuse.
Waxaan ka soconnaa shirkadda Dahabshiil Group. Waxaan u nimid inaan wareejinno kaalmadii shirkaddu u qoondaysay fatahaadii roobabkii ba'naa ee ka da'ay gobolka Karkaar, magaalada Qardho, ee waxyeelada badan ee dhimashada iyo dhaawaca iyo hanti burburka badan geysatay, inaan wareejinno lacag dhan $50,000 oo aan ugu talagalnay dadkaas waxyaabaha lagu musaacideynayo inaan ku biirino ay ka mid noqoto.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Maxamed Xasan Ciise iyo Sheekh Fu'aad Aflow oo ka mid ah guddiga dhaqaalaha ee guddiga gurmadka daadadka Qardho ayaa shirkadda Dahabshiil uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaadatay gurmadka dadka ay saameeyeen daadadka magaalada Qardho.
Waxaan u mahad celinaynaa bacdallaahi sharikadda ama sharikadaha aan dhaho ee Dahabshiil Group. Mar haddii group la yidhi, waa shirkada isu tegey, isgaarsiinta oo Somtel ah iyo bangiga iyo xawaaladda oo Dahabshiil ah iyo qaybta ganacsiga. Waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala lacagtaa meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Alla inuu ugu bedelo, Ilaahay xoolahooda xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala aasaasayaasha oo xaajiga kambaniga iskale ugu horeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cumrigiisa u barakeeyo, xoolihiisa iyo tafiirtiisa u barakeeyo. Ragga madaxda ah oo sharikadda ka shaqaynaya, ama maamulaha hadda Somtel guudo nala joog ha ahaado, ama maamulaha guud oo Dahabshiil Puntland ha ahaado, ama maamulaha Qardho iyo tiimka la shaqaynaya, kulliba waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Shirkadda Dahabshiil Group oo walaalahoodii dhibtu gaartay ee fatahaadda degmada Qardho ku caawiyey lacag gaaraysa $50,000, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay bedel khayr qaba booskay ka saareen ha u buuxiyo.
Maxamed Nadiif Shire, Somali Cable, magaalada Qardho.
Shirkadda Golis ee ka howlgasha deegaanada Puntland waxa ay ka sameysay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland call center oo loogu talagalay inay soo wacaan dadka isaga shakiya calaamadaha ama caabuqa COVID-19, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Aadan Cabdulaahi Sheekeeye.
Shirkadda isgaarsiinta Golis oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Puntland iyo ururka maxalliga ah ee Shaqadoon ayaa magaalada Garowe ka daafurtay xarunta hagidda bukaanada caabuqa COVID-19. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland oo ay goob joog ahaayeen maamulka shirkadda Golis, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maamula ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Golis ee gobolka Nugaal, isagoona sharaxaad ka bixiyey habka fudud ee xaruntani u caawin doonto bukaanada isaga shakiya xanuunka COVID-19.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta Shaqadoon iyo saxaafadda iyo mutadawiciinta call centerkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oo taariikhdu tahay 4 bisha May 2020-ka, waxaa sharaf weyn noo ah inaanu daahfurnay call centerkii ama xarunta wicitaanada bukaanada caabuqa coronavirus, oo runtii shirkadda Golis ay juhd iyo dadaal badan ku bixisay inay hirgeliso xaruntaas. Runtii shirkadda isgaarsiinta Golis, barnaamijkan call centerka ah waa system dhammaystiran oo IVR ah, interactive voice recording, oo dhammaan deegaanada Puntland oo dhan lagaga diiwaangelinayo dadka soo wacaya, oo dhammaan dadkaaseeto u saamaxaya, u fududaynaya inay garaacaan nambarka gaaban ee idiin muuqda oo 343.
Barnaamijkan platform dhammaystiran weeye oo shirkaddu ugu talagashay inay wasaaradda ka saaciday dee dhammaan muwaadiniinteena Puntland iyo Soomaalida oo dhanba, iyo qof allaal iyo qofkii corona, caabuqa coronavirus runtii raba in laga caawiyo oo iyo iska dareema waxyaaba symptomska ama calaamadihii cudurkaas. Barnaamijkan 343 markii lasoo garaaco, waxaa halkaa ku jira sagaal xarumood oo Puntland ah. Sagaalka xarumood lambar 1 markuu 343 uu garaaco, lambar 1 uu taabto, magaaladii baa haddii aad doonayso, haddaad joogto magaalada Garowe, lambar 1 taabo uu leeyahay. Haddaad joogto Boosaaso, lambar 2 taabo. Haddaad Qardho joogto, lambar 3. Haddaad joogto gobolka Cayn, lambar 9 ama lambar 8. Then markaas magaalo walba marka aad doorato, waxaa kuu saamaxaya oo ku fududaanaysa inaad hesho call centerka dadkii joogay inay runtii directly ay callkaaga u receive garay u helaan. Kadibna ay options baa kusii dhex jira oo runtii sida idinka muuqata health informationka ama xog caafimaad. Kadib qofku call centerka dadka fadhiya ayaa markiiba u jawaabaya, ilaa waxaa la gaarsiinayaa inuu kaaliya caafimaad uu sii dalban karo oo runtii u jawaabaya oo dhammaan symptomska ama calaamadihii cudurka coronavirus runtii uu reportkeeda ku helayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji ayaa mas-uuliyiinta shirkadda Golis uga mahadceliyey shaqada ay bulshada u hayaan, waxauna xusay intani qayb ka tahay dadaalada lagula dagaalamayo xanuunka dunida qalqalka geliyey ee COVID-19.
Saaka waxaan isugu nimid hirgelinta barnaamijka wicitaanka ama hagidda dadweynaha ee xanuunka COVID-19, xaruntaasoo laga hirgeliyey wasaaradda xarunteeda dhexe ee magaalada Garoowe, kana shaqayn doona dhammaan sagaalka gobol ee Puntland. Waxaa xusid mudan in horay barnaamijka u shaqaynayey, laakiin dib u casriyeyn iyo ballaarin lagu sameeyey. Isagoo toll free ayuu shaqaynayey, haddana isagoo system dhammaystiran ah ayuu shaqaynayaa. Ilaahay baa mahad iskale ku mahadsan. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaynaa shirkadda Golis oo systemka iyo short callka si mutadawacnimo ah ugu caawisay wasaaradda caafimaadka Puntland, si bulshadu u hesho si sahlan meelay usoo wici karaan markii ay calaamadaha isku arkaaniin ama ay u baahdaan talooyin caafimaad ee la xiriira COVID-19. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa wasaarad ahaan NGO-ga Shaqadoon oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo khuburo ah oo ayaguna qayb ka qaatay hirgelinta barnaamijkan, khaasatan dhanka shaqaalaha tababaridooda iyo dhanka qalabaynta xafiiskan. Intaa ka bacdi waxaan ugu baaqaynaa bulshadeenna inay ka faa'iidaystaan adeegan hirgelintiisa. Golis iyo Shaqadoon waxay ka jawaabeen baaqii dowladda ee ahaa la dagaalanka cudurkan in la iska kaashado.
Aadan Cabdulaahi Sheekeye, Somali Cable, Garowe.
Waxaa magaalada Qardho weli soo gaaraya gurmudyo kala duwan oo ka imaanaya dadka ku dhaqan deegaanada Puntland, kuwaasoo ay kaga qayb qaadanayaan taakulada loo filinayo dadkii ku waxyeeloobay daadadkii xoogga lahaa ee kusoo rogmaday magaalada Qardho. Maamulka iyo shacabka deegaanka Sheerbi ee degmada Waaciyo oo iskaashanaya ayaa deeq raashin oo ku filan 100 qoys soo gaarsiiyey dadkay saameeyeen daadadku. Gudoomiyaha deegaanka Sheerbi Mustafa Abshir iyo odayaasha deegaanka ayaa ka warbixiyay deeqdan.
Maanta waxaan soo gaarsiinay deegaanka Qardho deeq ka kooban 100 qoys oo aan lagu deeqnay deegaanka. Insha Allah noqon mayso tii noogu dambeysay. Dadkii daadadka fatahaaddu wax ka gaareen, Ilaahay cawl khayr qaba ha siiyo.
Haddaanu nahay deegaanka Sheerbi, waxaanu geynay 100 reer qoys. Waxaanu ugu talagalnay, talagalkaasoo ah waa faahfaahinaynaa insha Allahu, saddex kiis, saddex haaf oo raashina oo kala duwan, caag saliida, laba baakadood oo timira, qoyskiiba intaas baanu ugu talagalnay.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku wareejinaynaa, haddaan nahay odayaashii deegaanka Sheerbi, 100 qoys raashinkooda oo aanu ka keennay walaalaha Sheerbi oo aan ugu soo deeqeen walaalihii dhibaatadu ka gaadhay roobabkii Qardho aan ugu soo deeqnay ayaan guddiga ku wareejinaynaa 100-ka qoys raashinkooda.
Noogumana damayn mayso, nooguna waana tii noogu horreysay, laakiin noogu damayn mayso insha Allah. Wixii kaloo Ilaahay naga soo qaadana waa uga soo qaadeynaa.
Runtii aad baan ula qaybsanaynaa murugada iyo dareenka, yacni xanuunka iyo tacsida iyo dhibta soo gaadhay walaalaha iyo reer Qardhood. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Dhanka kale, waxaa iyaguna deeq raashin oo ka kooban laba gaari soo gaarsiiyey magaalada Qardho maamulka iyo shacabka degmada Galdogob ee gobolka Mudug, waxayna sheegeen inaysan deeqdaani ahayn tii ugu horeysay, balse ay tahay mid hordhac ah.
Waa ka tacsiyeynaa saan sheegnay, waana ka mahad celinaynaa dadka walaalaha oo soo gurmaday oo hawsha Qardho soo gurmaday. Galdogob baa annagu ka nimid. Dowladda dowladaha iyo hay-adahaba waa meel ku fogo ay yidhahdaan lama gaari karo, laakiin waa meel laga imaan karo.
Annagu sidaas guddoomiyaha degmadu sheegay, waxaannu u nimid keliya inaan shucuurka idinla wadaagno oo aan dareenkaas waxaa dhacay in idinla wadaagno. Nacfi weyn maanaan wadin, inaan soo aragno carriga, inaan shucuurka iyaga idin tusno. Dhammaan dadka aan ka nimid oo ahaa bulshada Goldogob un markii aannu ka soo tagnay, aad baa maaragtaa laydinku soo ducaynayey, aad baa looga qalbi xumaa, yacni waxyaalihii meesha ka dhacay, biyihii oo soconaya, geed dhakadii, nin oday ahoo ilmo yar la saaran. Sawirrada aad soo dhigteen aad bay maaragtaa sawirro shucuur leh u ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaannu ka baryaynaa wax ka khayr badan oo beddel ah Ilaahay inuu idin siiyo.
Guddiga gurmadka Qardho oo deeqdan ka guddoomay deegaanka Sheerbi iyo degmada Goldogob ayaa uga mahadceliyey siday u garab istaageen walaalahooda dhibaataysan.
Insha Allah waa iga mahad celinaynaa intii la baxdayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wax khayr Ilaahay inuu ugu bedelo, inta loo wadana ay si loogu talagalay ay u gaarto haddii la yidhaahdo.
Mas-uuliyiintooda, odayaashooda, madaxdooda, waxgaradkooda, gabdhahooda, carruurtooda Allah barakeeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa sida ay noolan jirnaxeen, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu khayr badan gacanta Allah u gesho.
Allah ina barakeeyo. Wax wanaagsan oo khayr aad ka shaqayseen. Dhibaatadii ka dhacday Qardho wixii abaartiinna ahayd baad marteen, waana filaankeed weeye, waa wixii laydinka filayey.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV.
Waa hagaag, guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Waxaad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Daahiye. Tan iyo intaynu warkan warkaciga kaga kulmi doonana, nabadgelyo.